Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran isla markaasina lagu xusayey maalinta naafada adduunka oo ku beegan 3da Diseembar oo sanad kasta laga xuso guud ahaan dunida ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, qaar ka mid ah dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale. Dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo munaasabadda ka hadlay ayaa dalbaday in garab istaag loo muujiyo, iyagoo sidoo kale dalbaday in la fududeeyo sharciga naafada.
Naafada adduunka, gaar ahaan naafada Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyeynayaa maalinka caalamiga ah ee loogu asteeyey.
Naafada Soomaaliyeed dadka wax bartay inay shaqooyin helaan, kuwaan baraninna wax bartaan aan isugu dardaarmaynaa, sababto waa noola hiili karaa haddaan wax barana, laakiin qof aan wax baran lama kaalmay karo. Dowladda Soomaaliyeed dowladda nooga fiican dowladdan ma dhalanin. Intaan soo marnay waa dowladda ugu fiicneed oo dalkayna soo marto oo naafada soo dhaweyso. Waa uga mahad celinaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulka gobolka Banaadir howlahay qabteen ee naafada siday u soo dhaweeyeen ee wax u qabteen. Insha Allah wixii dhimanna waa noo dhammaystirmayaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay maanta naafada waxay ku faraxsan yihiin in wasiiradda ay ku dhawaaqday in mar dhow ay ku dhawaaqi doonto xubnihii guddiga qaranka si ay u maaragta u ilaaliyaan una horumariyaan naafada horumarkeeda iyo wax walba maaragtay lasoo gudboonaado ay uga ahaato goobjoog, iyo sharciga dhammaadka ku jiro oo ah Disability Act oo ah very important, xuquuqda in naafada ay u helaan sharciga constitutionka maadaama ayna ka muuqan ay u helaan meel ay ku tiigsadaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay.
Intii laga hadlay ama intii dardaaran ahayd, insha Allah waa la fulin doonaa, waana la qaban doonaa, waana ku dabagelaynaa hay'ad kasta iyo wasaarad kasta oo xuquuqda naafada xubin ka noqon karto sidii ay xuquuqda ugu heli lahaayeen, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ka wasaarad ahaan, siday wasiiraddaba idiin sheegtay, diyaar baan u nahay wax walba oo xuquuqda naafada ah in la keeno lana helo, waana fulinaynaa, waana dabagelaynaa insha Allah. Horena ha loo socdo, yaan la niyad jabin, yaan la isdhiganin, hawsha ha la wado. Idinka Ilaahay dad aqoon yahana ah oo barofesooro ahaa idinku jiro.
Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, hadda shalay oo kaleeto waxaan soo daaxirnay barnaamij shaqo abuur ah oo ilaa 50,000 loogu shaqo abuurhayo. Taas bay waxay ka bay qeyb ka yihiin naafadu, iyagaana weliba ugu horeeyo, xaqa ugu horreeya aan siinaynaa, ayagaa xaq u leh. Naafadu dalka iyagaa iskale, waa dalkoodii, loogama awood badna. Xaquuq kasta oo soo dhacdana waa inay qeybta ay dadka kala qaadanayaan qeybtooda kala qaataan.
Xaniife Maxamed Xaabsade, wasiirka wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe, ayaa khadka telefoonka kaga qayb gashay munaasabadda.
Waxaana mar dhow magacaabaynaa hay'adda naafada qaranka oo sharciga lagu dhisaayo horey u ansixiya golayaasha dowladda. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha waxay hadda gacanta ku haysaa sharciga naafada Soomaaliyeed oo hadda maraayo la tashadii ugu dambeeyey ee dhinaca ayaa dowladda federaalka ah, dowlad goboleedada, ururada bulshada rayidka iyo ururada bulshada naafada.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, Kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.